Sicir barar xooggan ayaa muddooyinkii dambe ka jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halka doolar ayaa gaaray meel uusan weligii gaarin, taasi oo horseeday inay yaraato wax ku iibsiga lacagta Soomaaliga. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey hoos u dhaca ku yimi lacagta Soomaaliga, waxayna dowladda Puntland ugu baaqeen inay wax ka qabato dhibaatada sicir bararka.
Dadkii masaakiinta way baktiyeen, carruurtii shalay way naga baktiyeen, biyihii saxarladii waa laga gedi waayey, qalinkii waa laga gedi waayey, nacnacii waa laga gedi waayey. Waar qof walba wuxuu yidhi doolar baan rabaa. War annagu Soomaali baan nahay. Warqadaha xaashiyaha ah oo Ilaahay noo barakeeye, Ilaahay baa noo barakeeye, war yaana laga gubin.
Ganacsatada magaalada khaas ahaan waxaan nahay moosleyda lowrleyda ah oo dakhliga magaalada u badan soo gelisa. Waxaanu ku gadanaa xoolahaanu annagu ganacsano kaashka doolarka. Annaga Xamar waxaana laga siiyaa 2,500,000, Gaalkacyana maanta wuxuu marayaa 400, 4,600,000. Kaashkiina waa la joojiyey.
Dhammaan waa salaamayaa shacabka Puntland. Waxaan u sheegaynaa in la qaato lacagta Soomaaliga oo madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhigo 3 milyan doolarka. Shirkadda Golisna waxaan ka codsanaynaa ugu yaraan $50 lacaga yaysan bedelinba, yaysan qabanin.
Soomaaliga waa la diiday, doolar ha la qaataa la yidhi. Dadka masaakiinta way baaba'ayaan. Annagu kaash baan rabnaa, dadku doolar bay raadinayaan. Annagu 1000 shilin iyo 2000 baa wax ku gadanaa, waana la diiday. Halkii doolar 50,000 baa la yidhi, halkii doolar 50,000 baa la yidhi. Mana awoodno. Kunka xabadda liindhanaanta 1000 shilin baa nagala siisan jiray, 4000 baa hadda la yidhi. Xabadda raatigaa 3000 baa nagala siisan jiray, 4000. Lacagii saxarlada ahayd waxaa la yidhi 4000 oo shilin. Yaa ku noolaan kara? Masaakiinta waa baaba'day.
Waxaanu dowladayda ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa doolarka in la ka rido, waxaanu ka codsanaynaa kaashka in la qaato, waxaanu ka codsanaynaa maxaan ku dhaha masaakiinta inaan lagu tuman. Annagu maahin Maraykan, maahin gaalla, maahin Soomaaligaasaanu leenahay, isagaa hidiya dhaqan noo ah.
Qof lacag aanaan lahayn marka dadka in lagu dhibaateeyo oo wixii annagu aan dhaqan iyo asal u lahayn laga tago, waxna qabto ma aha. Waxaan u taagannahay dadku, dowladdu inay dadka dantooda fiiriso.
In doolarkiina lagu qaaliyeeyey oo lacagteennii hooyo oo dalkeennii hooyo aan u dhalannay oo aan waddaniga ku ahayn noo shaqayni waysay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay hoos u fiiriyaan dadka shicibka ah ee ku nool kunka shilin, dadka ku nool kunka shilin iyo 2000. Xoogsatadii saakay dukaanka aan u dirsannay cusbada waana loo soo diiday, caleentii waana loo soo diiday, kunkii shilin waxaa la yidhi ma soconayo.
Soomaaliga agoon weeye, maamulka ayaa baa ilaalinaya, ayagiina ma qaadanayaan oo Soomaaliga waa la diiday. Golisna way kaabtay oo qof kasta oo sahal buu wataa, khadku ka baxay. Marka waxaa la doonayaa laba system keliya weeye: dowladduna waa inay qaadataa, Goliskana waa in la xanibaa oo limit loo yeelaa, sida 50, 100, waxyaalahaas limitka oo in la fariisiyo.
Cabdulqaadir Washington, raadiyaha TV-ga SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.